Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa Villa Soomaaliya waxay qaado tallaabo culus. Waxaa shaqada laga joojiyey saddex agaasime oo muhiim u ahaa shaqada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yahay haddaba shirqoolka ay dhigeen? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Axmed Qoorqoor iyo Mahad Salaad oo si wada jira ula dagaalamaya Liibaan Shuluq kadib markii la helay in olo xoogan oo ka dhana labadaasi xubnood oo ka dhex bilaabay Villa Soomaaliya. Dagaalka lala galay musharax Liibaan Axmed Xasan iyo warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya maanta waxaa lagu wadaa in go'aano culus ay ka soo saaraan siyaasiyiinta madasha samata bixinta iyo labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay kulamo ka waday magaalada Nairobi. Maxay yihiin haddaba qodobada qaar ee isha lagu hayo? Waan soo koobi doonaa. Puntlandna waxay ku dhawaaqday in wasiiro ka mid a xukuumadda Soomaaliya ay la shaqeeyaan kooxda Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish. Maxamuud Caydiid Dirir oo weerar ku qaaday dowladda dhexe Soomaaliya, si gaara wasiiro ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Arrintaasi maxay uga dhigan tahay dowladnimada Soomaaliya? Afartaasi qodob ayaan soo koobi doonaa. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray. Waa 12-ka bisha 11aad, maantana waa Arbaco. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilowna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku soo rogay agaasimayaasha muhiimka ah, gaar ahaan kaaliyaashiisa gaarka ah, kuwaas oo la sheegay inay ku dul sameeyeen dhaqaale xooggan safarro kala duwan oo ugu baxaya dalka dibaddiisa. See wax u dhaceen haddaba in shaqada laga joojiyo saddexdaasi mas-uul? Maxay ka dhiganta? Waa Maxamed Amiin Sheekh oo ah ku-xigeenka agaasimaha guud ee Villa Soomaaliya, saameynna kula madaxtooyada, Hinde Culusow, agaasimaha habmaamuuska madaxweynaha Soomaaliya, iyo Cabdirasaaq British, kaaliyaha madaxweynaha jamhuuriyadda. Saddextan xubnood ayaa shaqo muhiima u haya madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii xilka laga qaaday agaasimihii warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, ee kaasoo isagana la sheegay in xilka qaadisiisu ay ka horeysay iyagana xubnaha shaqo joojinta lagu sameeyey. Hadda see wax u dhaceen? Go-aankan uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya, gaar ahaan ee uu usoo dhex maray agaasimaha guud ee Villa Soomaaliya, ilo kala duwan waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in shaqo joojintan ay timid kadib markii baaritaan lagu sameeyey diyaaraddii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu safray dalka Jabuuti, kaasoo ay ku sii jeeday dalka Masar. Waa sida wararka ku hayna hadda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu dul qadeeyey marka la qiimay doodiisa, waxaana lagu dul sameeyey dhaqaale xooggan, taasoo ku saabsan in xubno uusan raalli ka ahayn madaxweynaha Soomaaliya ay soo raaceen diyaaradda. Madaxweynuhu safarkan waxa uu si markaasi cad u amray in safarkiisa ay ku wehli doonaan kali xubno kooban aba tiro kooban oo uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada. Saraakiisha shaqada laga joojiyey ayaase ku dhex tahariibiyey xubno kale oo ku darsaday dad aan ku jirin liiska rasmiga ee loogu talagalay safarka madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Masar. Wararku waxay tibaaxayaan in xubnahaas ay fududeeyeen Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Galmudug, inuu ka qayb noqdo safarka Qaahira. Arrintaas oo madaxweynaha ku abuurtay shaki iyo in safarkiisa loo ekaysiinayo olo siyaasadeed oo lagula dagaalamayo Mahad Salaad iyo Qoorqoor oo dhowaan gaaray heshiis weyn. Sida wararka hadda soo baxaya xaqiijinayaan, madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii uu ka degay garoonka ee diyaaradaha ee magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxa uu barbarkiisa ka arkay Liibaan oo ku dul lugeynay ama ku dhinac lugeynay, taasoo ka dhigan in safarkiisa yacni qayb ka yahay. Doodii arrintaasi ka dhalatay iyo su-aalo weydiintii, waxaa la ogaaday saddexda xubin ee hadda shaqada laga joojiyey inay ku dareen safarka madaxweynaha. Tani waxay dhalisay xiriirkii shaqo ee Liibaan Shuluq iyo xubno ka tirsan Villa Soomaaliya inuu si weyn u saameeyey, Siyaasaddii madaxweynaha, gaar ahaan safarkiisii ee magaalada Qaahira. Sida warbixinta aan ku helnay, xubnaha hadda shaqada laga joojiyey sida kumeel gaarka ayaa ka dambeeyey in Liibaan lagu daro safarka madaxweynaha, wafdigana uu qayb ka noqdo. Arrintaas ayaa dhalisay culays weyn. Sida warbixinta ku helnay, taliyaha nabad sugid iyo madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay inay dacwad rasmiya u gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo ka cabanaya safarka Liibaan, kaalinta ay ku lahaayeen saraakiisha shaqada laga joojiyey, iyo in madaxweynaha Soomaaliya yacni uu ku dul ololeynayo marka la qiimeeyo, isagoo galka Masar ka iibinaya Liibaan Shuluq. Liibaan waa siyaasi Soomaaliyeed, doodina kama taagna inuu yahay musharax muddo dheer naawilayay ololihiisa doorashada. Si marka arrintaas loo weeciyo ee mas-uuliyiinta, ayuu madaxweynaha Soomaaliya go'aansaday in si kumeel gaar ah shaqada looga hakiyo. Dabcan ay sameeyeen gacandhaaf siyaasadeed oo ku saabsan tiradii loogu talagalay tiro aan ahayn inay madaxweynaha ku dul wadeen. Warqadda shaqo joojinta ayaa la saxeexay ka hor safarka madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Algeria, waxaana la xaqiijiyey in saddexdaasi sargaal laga reebay safarka madaxweynaha oo ay muhiim u ahaayeen. Shaqa ka joojinta saraakiisha sare Villa Soomaaliya waxay salka ku haysaa khilaaf siyaasadeed iyo sidoo kale ole ole la xiriira doorashada Galmudug. Liibaan ayaa la sheegay in ujeedka safarkiisa uu ahaa saddex qodob inuu ku muujiyo: mid, inuu u dhow yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud; midda labaad, inuu helo xiriir toosa oo u dhexeeya Masar iyo isaga; iyo midda saddexaad oo ah in Qoorqoor iyo Mahad Salaad ee uu u muujiyo inuu ugu dhow yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdaas qodob ayay ahayd tallaabada uu qaatay, sida warbixintan ku helnay ee ninka lagu magacaabo Liibaan Shuluq. Waa hagaag, qodobkaas wixii ka soo baxa dib aan ka qiimay doonaa. Dhanka kale, labada hogaami waa labada dhinac, madaxweynaha Galmudug iyo taliyaha nabad sugidda, ayay warar hoose sheegayaan in iyaguna ay ka caroodeen tallaabadaas, kulan deg degan ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya, una sheegeen inaysan marnaba la aqbali karin in lagu dul tahriibiyo xubno kaloo musharaxiin. Waa hagaag, qodobkaas wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Mucaaradka, gaar ahaan siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, ayaa maanta lagu wadaa in kulamo ay ku gaaraan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Siday xaqiijinayaan wararka hordhaca ah, haddii uusan dib u dhac ku imaan, kulanka maanta ayaa loo madalsan yahay in la isugu soo laabto lana soo gabagabeeyo, iyadoo markaan la cayimayo goorta shirka la qabanayo iyo goobta lagu qabanayo. Waana go'aano culus oo laga soo saarayo kulanka maanta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayay warar hoose sheegayaan inuu qayb ka yahay kulamada maanta. Wararkaas iyagana wixii ka soo baxa dib aan ka qiimay doonaa. Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, gaar ahaan wasiirka warfaafinta, ayaa soo saara war saxaafadeed aflagaado, gef, meel ka dhac iyo sidoo kale isugu jirta marka la qiimay doodiisa. Wuxuu si gaar ah u weerarayaa wasiirro ka mid ah xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Si shakhsiyan ayuu u weerarayaa ee si siyaasadaysan uma weerarayo. Maxamuud Caydiid Dirir ayaa warkan la yaab kale la wadaaga warbaahinta.
Rabnaa in xoogaa ka nidhaahno dacaayado beryahan maaragtay dad farakutirisa oo mabaadii khaldan iyo subcad xumayn wada ay ka shaqaynayeen oo garabsanaya xogag shisheeye oo dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba dibindaabyo la doonaya. Guud ahaan marka hore waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland dibad iyo gudaba dacaayadaha beenta ah siday uga falceliyeen iyo siday uga jawaabeen ee ay u rumaysan yihiin inuu waxaasi been abuur cadowtinimo ku dhisan inuu yahay, oo ay iska kaashadeen kooxaha xagjirka ee argagixisada caalamiga ah oo kuwa gudaha ka dagaalamaya iyo kuwa bannaanka jooga oo taageerayaashooda ah. Haddaynu ka soo bilowno markaa usbuucan intiis u dambeysay, waxaynu maqlaynay usbuucan nin la yidhaahdo Cabdisaciid Muuse oo hore u noqday la taliye amniga dowladdii Farmaajo, marna u noqday chief cabinet, marna wasiirka arrimaha dibadda u noqday, ka qayb qaatay rabshad ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo dad ku dhaawacmeen, khasaare kale oo fara badana uu ka dhacay. Waxaan maqlaynay toddobaadkan telefishinka inuu soo fadhiistay oo uu leeyahay dekadda Boosaaso ka hadlayo. Waxaan hore u daawanay Muuqaal uu leeyahay waraysi laga weydiinayo Al-Shabaab maxay yihiin, oo uu leeyahay maaragtay Al-Shabaab waa cidda keliya ee iska celin karta Abiy Axmed oo hubaysan oo organized ah sida dowladda federaalka ah. Dowladda federaalku hadday iska celin kari weyday Itoobiyana, in iyaga lagu fasaxo, waddada loo baneeyo. Su-aal mal wariyuhu uu hore u weydiiyey ninka la Roble oo BBC da madaxdeeda qaybta afka Soomaaliga, waxa uu yidhi: "Al-Shabaab ma rumaysan tahay inay argagixiso tahay?" Madaxa ayuu ka ruuxay oo macnaheedu yahay maya. Jawaabta uu bixiyena waxay ahayd: "Maxay macno samaynaysaa maaragtay haddaan ku sheego argagixiso? Waa ururka keliya ee habaysan ee nidaamsan ee Etoobiya iska celin kara. Maa loo baneeyo Etoobiya ha iska celiyeen." Cabdisaciid, dekadda Boosaaso oo aynu ognahay qiimaha ay ummadda Soomaaliyeed ugu fadhido, xilligii qarankii Soomaaliyeed dumay waxay ahayd dekadda keliya ee Soomaali u furan, iyadoon Berbere wax ka soo degin, Kismaayona wax ka soo degin, dekadda Xamarna wax ka soo degin. Meesha keliya ee inta af Soomaaliga lagaga hadlo wax uga soo degaan ee loo siman yahay dekadda Boosaasay ahayd, oo badeecadda ka soo degtaa ay gaadho inta af Soomaaliga lagaga hadlo. Dekadda Boosaaso abaal iyo magaalada Boosaaso oo maaragtay magaceedu ahaa Boosaaso Deeqa, dekedeeda abaal bay ummadda Soomaaliyeed ku leedahay. 4tii sannadood ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Cabdilaahi Yusuf hogaaminaya, Allahu naxariisto, kharashka ay ku shaqaynaysay dowladdaasi, ciidan iyo maaragtay taakulo iyo hub, mid walba waxay ahayd cashuurta dekadda Boosaaso ka soo baxda ayaa dowladda lagu dhisay. Ciidankii maaragtay calanka Villa Soomaaliya dib uga taagay calankii Soomaaliyeedna markii koowaad ilaa 1991-kii, yani dekadda Boosaaso ayaa laga biilayey, baarlamaankeeda laga biilayey. Dowladnimada Soomaaliyeed dekadda Boosaaso ayaa soo celisay oo saldhig u ahayd. Maanta Cabdisaciid inuu yidhaahdo dekadda Boosaaso hub baa laga soo dejiyey, hubkii laga soo dejiyey baa lagu sumoobayo, raashinka ka soo degay Boosaaso yaan la iibsanin baa hadalkiisa u dhacayay, oo dadka Soomaaliyeed oo iska daaya baa hadalkiisa u dhacayay. Runtii waa nasiib darro, laakiin waxaan ugu mahad celinaya dadka Soomaaliyeed siday uga jawaabeen been abuurkaas maaragtay qadafka weyna oo wax aan jirin ah. Ka sheegi maayo oo keliya afkayga. Barnaamijkan waxaan ku dari doonaa waraysigii isagu bixiyey oo Al-Shabaab ku taageerayey iyo kii uu dekadda Boosaaso maaragtay kaga faafinayey been abuurka. Qofka muslimka ah maaragtay waxaa laga rabaa markuu soo gaadho war, markuu soo gaadho uu filayo aan hubin, inuu iska hubiyo. Waxaana farayaa Qur-aankeena kariimka ayna faraya inaynu warka iska hubinno, oo weliba dadka aan lagu kalsoonaan karin oo faasiqiinta lagu tilmaamay warkooda in si fiican laysaga hubiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Warhoy, hadduu idin yimaado dadka maaragtay, hadduu idin yimaado mid aan lagu kalsoonaan karin, faasiqa hadduu idin yimaado, dadka maanta wararka been abuurkaa firinaya haddii waa faasiqiin weeyaan, hadduu idin yimaado war iska hubiya. Waxaa laga yaabaa idinkoon hubsanin oo arrinta xogmoo ka ah inaad qoom dhibaataysaan, kadibna markaad runta ogaataan aad ka shallaydaan waxaad samayseen, aad ka shallaydaane. War ha la iska hubiyo maanta, in la iska hubiyo wararka ay sheegayaan maaragtay ninka la yidhaahdo Cabdisaciid Muuse, in la iska hubiyo warka uu sheegayo Cali Wajiis, in la iska hubiyo warka uu sheegayo muxuu ahaaye Fiqi, in la iska hubiyo warka uu sheegayo muxuu ahaaye Cabdi Xirsi. Wararkaasoo dhan in la iska hubiyo oo dekadda Boosaaso iyo garoonka Boosaaso ku tilmaamaya maaragtay wax aanay istaahilin ku tilmaamaya. Sidoo kale wadaadka ninka ahaan jiray berigii hore oo aan filayo inuu inxiraafay maaragtay oo diintiisii uu ku iibsaday lacag ku iibsaday, oo u fadwooda kuwa dulmiga sameeya, fadwada u fadwooda oo waad saxantii ku yidhaahda. Wuxuu hore u yidhi, interview uu bixiyey, waraysi uu bixiyey, wuxuu hore u yidhi: "Puntland iyo Jubbaland waa fallaago, madaxdooda waa lagu duuli karaa, waa lasoo qaban karaa madaxdooda." Hore wuxuu u yidhi ciidamada ajnabiga ee dalka jooga waa in loo fasaxaa dadka Soomaaliyeed inay laayaan ilaa ay ka ogolaanayaan xukunka dowladda federaalka ah. Wuxuu hore sidoo kale faasid ugu tilmaamay nidaamka federaalismka ah. Waa nin u doodaya In Xamar wax walba la isugu keeno oo dowladda dulmiga samaynaysa ee dadkii Soomaaliyeed boobaysa ee laynaysaa inay maaragtay wax walba ay gacanteeda galaan. Wuxuu hore u yidhi madaxda Puntland iyo Jubbaland waa lagu duuli karaa, waa la soo qaban karaa, waa la xidhi karaa. Shareecadaa u banaynaysa Xasan Sheekh inuu ku duulo oo laayo dadkeeda, oo wuxuu hore u banaystay dhiigga dadka Soomaaliyeed oo reer Puntland iyo reer Jubbaland ka mid yihiin. Wadaad kuma tilmaami karno. Markaas culimada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay iska fogeeyaan oo aanay majlis la fadhiisanin ninkaa qabyaaladdu indhatirtay ee dulmiga ka shaqaynaya ee maaragtay isagoon wax wara uu hayaa jirin odhanaya garoonka Boosaaso ayaa diyaarado ka duula waxay soo duqeeyaan Suudaan. Suudaan waa dad Carbeed, waa dad Muslina, waa dad muxuu ahaayey ahlu sunno ah. Ilaahay dhibta maanta haysa ha ka dulqaado, waa ka xunnahay dhibaatada gaadhay, laakiin dadka shacabka reer Puntland dhulkooda iyo garoonka Boosaaso midna lagagama duulo. Mana jirto sabab ay Imaaraadku haddiiba maaragtay ay Suudaan ay wax ka fulinayaan sabab ay ugu baahdaan garoonka Boosaaso ma yaallo. Waxay joogaan Chad bay joogaan, Liibiyay joogaan, Yemen bay joogaan, intaasoo inooga sii dhow innagoo xuduudo badan inaga xigaan. Sabab ma jirto ay baahi ugu qabi karaan, mana jirto baahi ay u qabaan, mana jirto duulaan lagaga qaado iyo diyaarada intay ka kacaan garoonka Boosaaso Suudaan soo duqeeya ma jiraan. Fiqi baynu maqlaynay oo isaguna muxuu ahaa intuu aqalka sare hortegey ee leh Boosaaso diyaaradaha ka kaca ayaa Suudaan soo duqeeya. Fiqi shaqadii loo dirsaday wuu ilaaway. Hore waxaynu ogeyn inuu Cali Xoosh isagoo la dardaarmayo ku yidhi Puntland taataabashay kaa rabtaa, Puntland inaad rabshad ka abuurtay kaa rabtaa, Puntland inaad dagaal ka ritay kaa rabtaa. Horey saasuu u yidhi. Waxaa laga rabay Fiqi ciidamadii Soomaaliyeed oo madaxda u ahaayo wasiirkooda ahaa oo maalin walba furimaha Al-Shabaab hubka kaga furanayaan oo ay ku soo koobeen labada irdoode Xamar oo ay ka gaxeeyeen Aadan Yabaal ka gaxeeyeen oo ay ka gaxeeyeen muxuu ahay gobolka Shabeelle Dhexe badankiisii oo ay Hiiraan ka soo saareen, waxaan ka ahayn Jalalaqsi iyo Beledweyne waxay ahayn ay ka soo saareen. Waxa inuu tuuto gashan yahay oo furinta jiro oo dagaalkaa sidii Al-Shabaab looga guuleysan lahaa laysaga difaaci lahaa inuu ka shaqeeyay ahayd. Inuu tiktoker noqdo, inuu ku mashquulo siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo inuu ku mashquulo maalin walba xaflad taagnaado uu Puntland kula dagaalamayo iyo Jubbaland, waxa weeyaan ma istaahilo inuu wasiir gaashaandhi noqdo, inuu jago xil Soomaaliyeed hayo ma istaahilo. Markuu Puntland ceebeynayo oo aan waxaanay jirin ka sheegayo dacaadaynayo, waxaan filayaa wuxuu garan waayey ceebtu inay kusoo noqonayso dowladda federaalka Soomaaliyeed oo iyadu hawada dalka maamusha, ceebtu inay iyada saaran tahay hadday arrintaasi dhici lahaydba. Hase ahaatee nasiib wanaag arrin aan dhicin oo been abuura oo tala faasiq ah ayuu weeye waxa uu ka sheekaynaya. Haddii aynu eegno sidoo kale yay xiganayaan wararka, yaa laga xiganaya wararka? Waxaa laga xiganayaa wargeys xag jir ah oo la yidhaahdo Middle East Eye. Middle East Eye Ikhwaan Muslimiin baa iskale, waxaa iskale maaragtay oo taageera dowladda Qatar baa taageerta. Wariyaashii Aljazeera ka shaqaynayey weeye kuwa lagu aasaasay. Waxaa qayb ka ah nin la muxuu ahaaye Turkiya oo maaragtay isagoo tuutaha ciidanka xidhan Suudaan furinta lagu arkay oo aan qabanin shaqo ah maaragtay in Puntland la dacaadeeyey mooye wax kale aan qabanin, oo aragtida maaragtay xagjirka iyo Daacish fidiya. Dagaalkan oo dhanna wuxuu bilaabmay bar allaale iyo markii Puntland ay la dagaalantay maaragtay nimanka la yidhaha Daacish, ay dagaalka maaragtay Buraa Calmiskaad ku qaaday, dacaayadana adaa bilaabatay. Waxaana dadkaas oo dhani ka xun yihiin Middle East Eye dadka ka shaqeeya argagixisada caalamiga dibadda ku nool, kuwa gudaha joogo ay taageerayaan Fiqi oo hore argagixiso u ahaa intii aanu ku biirin dowladnimada Soomaaliyeed, intaanu ku biirin, isagoo Godane la sawiran, isaga Robow ayaa sawirkooda lahaya. Waxaan muuqaalkan aanu kusoo dari doonaa nin shalay argagixiso ahaa inuu maalinta ka sheekeeyo argagixiso ka sheekeeyo, muxuu ahaayey inuu weliba uu la dagaalami waayey. Waxay caddaynaysaa weli inuu argagixisadii ka tirsan yahay. Waxay caddaynaysaa Daacish inaan laga adkaan inuu ka shaqaynayo waxaas oo cadho ah oo maalin walba mikrofoonka la taagan yahay, cadhadaasi inay ka dhalatay inuu doonayo inaan Daacish Puntland ka adkaanin. Kuwa kale banaanka joogo, ninka Turkiga ah iyo Middle East Eye inta wax ku qorta iyo waxaas oo dhan waxaa laga xun yahay Sheekh Cali Wajiis iyo waxaa laga xun yahay In Puntland ay ka adkaato argagixisada caalamiga ee Daacish. Arrintu halkaasi ka socotaa, dadka Soomaaliyeedow, wax kale ma jiraan. Waad ogtihiin Puntland horumarka ka socda, maaragtay buuraha Calmiskaad in wadooyin laga dhex ridayo, dadku gaadiidka iyo dadku iyo sahaydu iyo maaragtay ay si u maraan, ammaana u maraan meel walba, in horumar ka socda Puntland, dowladnimo iyo ammaan iyo kala dambeyn in ay ka socdo, dekado iyo erboodo iyo laamiyo iyo buundooyin iyo iskuullo iyo cisbitaallo iyo horumar aan Soomaali inteeda ka jirin inuu ka jiro. Dadka reer Puntland waxaan rabaa inay ku baraarugaan dabada iyo guduba kooxda argagixisada ee Xamar joogta ee Villa Wardhiigley ku jirta, oo Cali Wajiis uu u yahay muftiga u yahay, oo Fiqi wasiirka u yahay, oo Robow oo shalay dadka Soomaaliyeed bireynayay wasiirka cadaaladda u yahay, oo Alcadaala wasiir ku-xigeenka warfaafinta u yahay, oo dhammaantood ay yihiin argagixiso la hubo oo caalamka ka diiwaan gashan. Inaad ka digtoonaataan aragtiyaha faasidka ah iyo beenta ay faafinayaan, in si mugle looga jawaabo oo waa beentiin la yidhaahdo, oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka la tuso nimankaasi inay argagixisada caalamiga ah ay taageerayaan oo waxaas oo dhan u samaynayaan. Maqaalka ugu dambeeyo ay xigtaan oo yidhaahdaan Middle East Eye baa lagu qoray, waxaa qoray inan Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Bashiir Maxamed Caata la yidhaahdaa. Bashiir Maxamed Caato Boosaaso ma iman, Puntlandna ma iman. Adduunkuna warku kutrakuteen kuma shaqeeyo. Warku yaa laga soo xigtay? Xog rasmiya ma la hayaa? Itus oo itaabsi baa lagu shaqeeyaa ee laguma shaqeeyo muxuu ahaayey warar kutrakuteena oo kuwa tuuga ah oo Daacish taageera ay maaragtay isku soo abaabuleen. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay ha ka dulqaado dowladdan faasidka ah oo Xamar labadeeda iridood iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed oo keliya maaragtay kusoo ururtay, muddaxileedkeediina 4ta bilood oo keliya uga hadhay. Ciidankii Soomaaliyeed ee hadda diiwaan gashan waxaa la yidhahdaa 77,000 baa diiwaan garaysan oo mushahar qaata. Waxay ka adkaan laayihiin Al-Shabaab oo dhul bannaan oo aan buura lahayn oo togo lahayn oo siman ku dagaalamaysa baa Xamar labadeeda irdood isugu keentay, iyadoo ay wehelinayaan 22,000 oo ajnebiya oo si fiican qalab culus iyo mud fududba ku hubaysan. Waxaa laga xun yahay Puntland oo keligeeda oo ciidan lug oo taageeraya aanu jirin, qalab culus oo meel kale uga yimi aanu jirin, dhaqaale meel kale uga yimi aanu jirin, in dowladnimadeeda iyo ciidankeeda iyo shacabkeedu ay argagixisada caalamiga ah ee Daacish ka adkaadeen oo cidhib tareen. Intaasaa laga xun yahay.
Waa ninka lagu magacaabay Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta ee Puntland, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, isagoo dhaliil xooggan iyo mid toosaba u jeediyey dhinacyo kala duwan oo xubno xilal ka ahaa dowladda dhexe Soomaaliya iyo xubno xilal ka soo qabtay dowladda dhexe Soomaaliya isugu jiray, kuwaas oo ku eedeynayo inay duulaan qaawan ku soo qaadeen Puntland, sida uu sheegay isagu weeyaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa ee nala jooga.